Qofka hadduu subax iska soo kaco, iska soo baxo magaalada, uu soo galo, yirahdo wixii uu hor yimaadaan qabanaya, waxaa imaan doontaa dhow waqtigiisa inuu ka faa'iidaysan kari waayo oo markaa uu noqdo. Muuqaalkan waxaan doonaynaa isla eegno cudurrada ku dhaca waqtiga, kuwaas oo aanad inta badan ku baraarugsanayn, kuwaasoo keeni kara qofka inuu waqti badan ka lumo ama waxqabadkiisa hoos dhac weyn ku yimaado. Soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like inoo saartaan, sababtoo markaa muuqaalka like saartaan dad aad u badan buu gaarsiinayaa YouTube-ka. Sidoo kale haddii channelkan aad ku cusubtaan, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirto, subscribe noo saarto. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno cudurrada ku dhaca waqtiga. So cudurrada waxay keenaan qofka waqtigiisa markaa inuu lumiyo ama uu ka khasaaro ama waxqabadkiisu aad u hooseeyo. So cudurka koowaad ee ugu sareeya ee ugu dhibka badan waxaa la yihahdaa cudurka dib u dhigga ama procrastinationka. So procrastinationka wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu waaweyn ee waqtiga ku dhaca dadka. Intooda badan 100% waa wax ku dhaca, ma aha wax dadku qaar ay ka fiyow yihiin. Marka procrastinationku wuxuu la socdaa teknolojiyadda caalamka ee imika timid. Qofka waxaa badanaya waxyaabuhu ku mashquulayo. Marka hadhow waxaa dhici doonta qofkii inuu shaqooyin badan oo muhiim ahaa oo u yaalay uu ka mashquulo, kadibna ay culays ku noqoto, kadibna maskaxdiisa ay uga sheekayso shaqada inay tahay shaqo adag uuna qaban karin. So procrastination kortan haddii aan idiin sharaxo, waxaa weeye in qofkii uu dib u dhigo waxyaabo muhiim ah oo laga doonayo inuu qabto, adigoo og waxaan inay muhiim ku yihiin, inaad tiraa beri baan qabanaya ama hadhow baan qabanaya, kadibna marka ay kugu sii weynaato oo shaqadii aad kasii cabsato. Marka qaababka loo gartan waxaa kamid ah qofka shaqadii isagoo ka cabsada oo is yirahdaniyo waxaan beri baa qabanaysaa, hadda ma qaban kartid, iska daa, iyo inuu noqdo qofkii inuu maanta dhan wax qorqorsheeyo, uu fikrad iyo maskaxdiisa maanta dhan wax u sheegsheegto oo maanta dhan uu fikir uun ku jiro. Marka sidee lagu xalin karaa? So procrastinationka ama dib u dhiga waxyaabaha ugu weyn qofka uu ku xalin karo waxaa weeye in aad shaqada marka hore kala jajabiso. Haddii shaqada aad isleedahay kugu weyn tahay, inaad yaryareyso oo aad ka dhigto waxyaabo yaryar oo fudud aad qaban kartid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad isticmaasho mindsetka ah in shaqadan aad qabato uun, just do it, inaad wixii gasho uun oo aad bilowdo uun. So procrastination waxyaabaha inta badan lagu baabi'iyay ka mid tahay. Haddii shaqadii aad qabato oo aad bilowdo uun, hadhow waxaa arki doontaa adigoo dhex galay ay kuu fududaato marka oo aad kusii dhex jirto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad mar walba isticmaasho shaqooyinkaaga sida u kala muhiimsan inaad u kala horeysiiso, kadib aad sii kala jebiso, kadibna asaa ku bilowdo. Cudurka labaad isagana khatarta aan doonayna idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa distractionska waqtiga ku dhaca, qofkii inuu maanta dhan mashquul noqdo, wax ay sii jeediyaan. Iminka waxaan wadanaa bahalkaa yar oo computer yar qof kasta uu wato. Waxaa la yidhahdaa dayaxa Maraykanka waxay yidhahdaan dayaxaan tagnay, anigu ma garanayo inuu rintaa in kale, dayagaasaa sheega. Dayaxa markii la tegayay, dayax gacmeedkii la qaatay lagu tegay iyo mobilka maanta aan wadano Canon baa 1000 jeer ka awood badan, ama adigu dhowr jeer buu ka awood badan yahay computerka ku dhex jira. Marka computer yar buu qof kasta wataa, 100 notification baa usoo dhacaya maalintii. Kadib waxaa badanaya qofkii inuu sii jeesto. Adoo shaqadii bilow isleh, notification baa kuusoo dhacaya, waa eegaysaa, ama qof baa u sheekeynaysaa, ama video adoo daawanaya is arkaysaa, ama saaxiibkaa kuusoo diraa muuqaal yar oo funny ah, waa taabanaysaa linkigii, kadib TikTok baa tegaysaa, adoo waxaa arkaysaa saacado badan ku dhex jira. Marka distractionska waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena qofka waqtigii inuu ka lumo. Qaababka loo xalin karana waxaa ka mid ah in aad teknolojiyadda laftirkeeda isticmaasho si aad ayada uun distractionka isaga ilaaliso. For example, waxaad samayn kartaa mobilada casriga waxay leeyihiin wax la dhaho profiles. Waxaa ku xiri kartaa mobilkaaga profiles kala duwan. So profiles waxay isticmaalaan geolocation. So geolocation waxaa weeye in markaad xafiiskaaga tagto kale locationku ku yaalo uu mobilka barto. So profile kale oo gaara markaa uu ku siiyo, like xafiiskaaga markaa albaabkiisa kasoo gashaba, log wuxuu isku xirayaa profile aad ugu tala gashay. So waxaad dhigi kartaa profileka notification iisoo dhicin, codka ka xidh, do not disturb mode ii furyaala, isoo wicin, waxaas oo dhan baa ku xiri kartaa. Sidoo kale guriga markaad tagtin mid kale ku xiri kartaa, markaad iskuulka ama waxbarashada joogto mid kale ku xiri kartaa. Marka isku day mobilkaaga isaga awoodihiisa inaad u isticmaasho inaad distractionska isaga ilaaliso. Sidoo kale waxyaabo kaloo dadka jeediya way jiraan, sida in loo sheekeeyo, sida waxyaabo kale lagu mashquulay. Marka qaababka uga hortagi karto waxaa kamid ah in aad leedahay maalintaada waxyaabo ku qorshaysan, dadkana marka aad u sheegto project inay ku yaalaan oo adiga aad dib isaga dhigto, tiraa mashquul baan mar kale iga. Cudurkan kale aan doonaya inaan idinla wadaaga waqtiga ku dhaca waxaa la yidhaha multitasking. So multitasking waxaa waye qofki inuu shaqooyin badan oo kala duwan isku wada qabto. Inaad shaqooyin kala duwan isku qabato wax xun ma aha. Qofku wuxuu yeelan karaa himilooyin badan oo kala duwan, dhowr hadaf baa yeelan kartaa. Anigu ma dhahay hal shaqo uun ku koobnow, laakiin multitaskingkan ka hadlay waxaa waye qofki inuu hal mar hal shaqo isagoo hadda fadhiya uu dhowr program kala duwan isku furo. Iminka aniga muuqaal baan duubaya, de waa inaan muuqaalkan usoo jeesta, wax kale ma shaqa ma qaban kara iminka. Marka haddii aad tiraa laakiin iminka xaggan browserkaaga tabs kala duwan aad furataa, tiraa halkan waxaan ka qabanaya shaqo kale, halkan mid kale, halkan at the same time, waxay keenaysaa dhow shaqooyinkaas oo dhan inaad half baked ka dhigto oo aanad wada qaban oo meel dhex kaga wada tagto, ama in sidii la raba aanad u qabano, mid kasta aad ku dhex rafrafato oo aad.
Si qurux badan aad u qaban. Marka waxaa ka qurux badan focuskaaga inaad hal xab usoo jeediso oo si fiican u qabato, haddana mid kale saa u qabato, adigoo u kala qiimeynaya siday u kala muhiimsan yihiin. Cudurkan kale aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa la yidhahdaa perfectionism. Dadka qaar leh, dadka qaar waxay isku dayaan in waxaan ay qabanayaan waqtiga gelinayaan inay waqti dheeraada geliyaan, ee sii qurqurxiyaan, ee toostoosiyaan, ee sii waalaan hadhow. Marka shaqaduna waa sida cuntadoo kale. Iminka haddaa cunto karinayso, haddii cuntada ingredients ku badiso oo aad maanta dhan ka shaqeyso, wax ku dardarto, waxaa laga yaabaa inay hadhow noqoto waxaan la cuni karin ee xumaato. Marka shaqaduna waa inay leedahay limit aan la dhaafinin oo ay ku fiican tahay. Wax kasta perfect ma noqon karaan. Marka perfectionism dadka qaar baan ku arkay oo leh, ani xitaa mararka qaar waan isku arkay. Marka iska ilaali. Waxaana samayn kartaa perfectionism saa isaga ilaaliso in aad maybe dadka kale la tashato, haddaa designer taho kale aad tustaa, tiraha ka waran designka. Iyo sidoo kale adigu laftirkaa inaad metric leedahay aad ku xisaabiso shaqada ama waqti aad ugu talagashay inaad ku eegto. Marka cudurkaas isagana cudur jiro dadka waqtiga ka dila. Waxaan kaloo doonaya cudurka isagana la yihahdo poor planning. So poor planning waxaa waye qorshe xumo. Haddii qorshahaagu xun yahay, waqtigaagana cudur baa ku dhacaya. Qofka hadduu subax iska soo kaco, iska soo baxo magaalada, uu soo galo, yirahdo wixii hor yimaadaan qabanaya, waxaa imaan doontaa dhow waqtigiisa inuu ka faa'iidaysan kari waayo oo markaa uu noqdo dameer lagu xil rabo loo dirsado. Marka haddaa qorshe ku socon, qofkii wax kuu diraba hayaa aad oranaysa, hadhow waa qabanaysaa. Marka noqo qof qorshe ku socda. Habeenkii markaad seexanaysa ama sii qorshee maalintaada soo socota waxaa qaban lahayd, ama subaxii markaad toosto qorsheyso waxyaabaha qaban lahayd. Marka taasoo hadhow keenaysa xataa waxyaabo badan oo waqti kaa lumina inaad ka hortagto. Oo poor planning wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu waaweyn in ka hor ka sheegay ahayd. Laakiin iska ilaali in ay maalintaada kaa noqoto maalin iska socota un. Waa inay jirtaa maalintaada inaad sii qorsheysato adiga kaa soo go'da. Waxaan ku darayaa cudurkan isagana waxaa la yidhahdaa in qofka uu wax kasta haadho. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaabaha waqtiga qofka ka dila. Qof baa wax ku dirsanaya iska leedahay. Taa xataa laba problem bay leedahay. Number one, dadkan wax ku dirsanaya haddii shaqada u qaban weydo hadhow waa isku xumaanaysaan. At the same time adigana waxaa laga yaabaa in shaqooyinkaaga kale kaa dayacdo. Xitaa booskaaga hadduu maamulahaaga shaqo kuu diro, adoo howlo kale kuu yaalaan, waa inaad u sheegtaa, tiraahniyo howshaas kale iga dayacmaysa ee tan qof kale u raaday. Marka laba midba, adigana hadhow eedaas mas'uuliyadda waa iska leexinaysaa. Sidoo kale shaqooyinkaaga kalena makaa dayacmayaan, si fiican baa aqoonaysaa. Marka isku day mar kasta inaadan wax kasta aqbalin adigoo isdhahaya qofka ku raaligeli. Ma wanaagsanataa, waqtigana way kaa dili doontaa. Cudurka u dambeeyaan kusoo gabagabayn doona waxaa la yihahdaa burnout. So burnout waxaa waye qofkii inuu shaqada isku baday isku baday uu meesha ka saaro waqtiguu ku nasan lahaa, taasoo hadhow keenaysa in shaqooyinka dambe uu qaban lahaa marka uu ka caajiso ama stress uu ku dhaco hadhow. Marka markastoo ha jirto limit waxqabadkaaga ah, shaqada mar walba ha dhex fadhinin. Isku day waqti familka inaad la qaadato, inaad soo yara sheekeyso, iska soo yara baashaasho. Inaga waxaan nahay social creatures, waxaan nahay xayawaano socialka ku wanaagsan, dadka oo dad sociala. Marka qofka haddii meel lagu xirxiray iminka, waxaa dhici doonta hadhow qofkii inuu hadhow ku waasho xitaa. Marka burnout wuxuu keenaa hadhow marka waqti badan oo aad wax qaban lahayd mustaqbalka inuu kaa dilo. Haddii maanta iswaasho oo subax ilaa habeenkii 12-ka aad shaqeyso, dee beri unbay kaa go'an tahay, beri ma soo toosi kartid, sooma? Marka shaqadii kale beri bay kaa dayacaysaa. Marka cudurka burnoutkan iska ilaali. Dadka kuma badna, dhowr qof oo dadaal badan bay ku dhacdaa oo qofka isagoo wanaag samays dhahay inay ka xumaataa laga yaaba maalintiisa kale. Marka I hope muuqaalkan aan ka faa'iiday aan kaga hadlay cudurrada waqtiga ku dhaca. Sidoo kale nala wadaag haddii uu jiro mid aan ka tagay, commentiga noogu soo qor. Waxaan kaloo ka codsanaa muuqaalkan like inaan sorsada badan u gaaro. Haddii aan ugu cusubtaan inaad channel kusoo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.